Wiilkan dhalinyarada ahaa oo ka mid ahaa dadka ku nool degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxaa la sheegay inuu dilay askari ka tirsan ciidamada dowladda. Wiilkan la dilay oo magaciisa lagu soo koobay Cabdifanax ayaa dilkiisa waxa uu ka dhacay bar kontarool oo laga ilaaliyo degmada Balcad, taasoo laga soo galo dhinaca biyo-xireenka degmadaasi. Waxaa la xaqiijiyey in dilkani uu yimid kadib markii ciidamada barta kontaroolka ah ku sugan ay qabteen wiilkan dhalinyarada ah oo ay ka shakiyeen. Wiilkan ayaa la sheegay inuu watay mooto dhugdhugley, islamarkaana uu kusoo dhacay barta kontaroolka ah oo ay joogeen ciidamada dowladda. Waxa uuna isku dayay inuu ka celiyo, hase yeeshee muran dheer kadib wiilkii mootada watay waxaa dilay askari ka tirsanaa ciidamada dowladda. Askarigaa dilka geystay ayaa la sheegay in ciidamada ammaanka maamulka degmada ay gacanta ku dhigeen, islamarkaana xabsiga la dhigay. Dilka wiilkan dhalinyarada ah loogu geystay degmada Balcad weli kama aysan hadlin mas-uuliyiinta maamulka Hirshabeelle iyo kan degmada Balcad, waxaana dilkani uu walaac ku abuuray bulshada ku nool degmada Balcad.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga.